Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ee qaaliga ee ku xiran channelkayga Bahja Channel, walaashin Bahja Beauty Salon waxaad leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Haddii tahay markii horeysa channelka soo booqatay, fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhil nala noqo. Bahja waayada tan YouTube-ka wax ma soo gelin oo maxay tahay wax video ma soo gudbin, mashquul iyo maxay tahay safaro iyo waxyaaba saas iskaga jiray. Marka waxaan leeyahay waa soo noqday, idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaa halka igaga sii xirnaan doontaan. Maanta waxay noo wadaa boomatada tan aad aragtaan sida shaashada inay ka muuqataa, Nitro Skin baa loo yaqaanaa. Boomaatada tan ayaa waxaa maxay tahay loo isticmaala habla isoo weydiiyeen, waxay iga soo weydiiyeen dhanka WhatsAppka, sidoo kale dhanka TikTokta. Waxaan jeclaystay videoga maadaama aan rabo inaan xoogaa faahfaahiyo inaan YouTube-ka idin soo geliyo, maadaama YouTube-ka uu video dheer qaadan karo ee TikTokta xoogaa ay part part meesha idinka noqon lahayd, si dhammaystiran aad u dhegeysataan insha Allah. Boomaatada tan horta whitening ma laha oo maxay tahay ma aha boomaato laysku cadeeyo. Mida kale, ma aha boomaato qof kasta isticmaali karo uu marsan karo, ma fahanteen? Waxaa loogu talagalay oo keliya dadka nabaraha wejiga ku leh, sidoo kale madmadowga, waxyaabahaas in loo isticmaalo. Marka waxaa jira dad fiman leh, sidoo kale dad fimanka inta ka baba-een nabaradii finka kaga tagtageen oo barbar madow wejiga ku leh. Waxyaabahaas oo dhan hadaad leedahay oo maxay tahay way kaa caawineysaa, laakiin ma aha boomaato sida saxda ah. Waa sida hablo iisoo weydiiyeen, boomaatada tan iscadeyn in laisku cadeeyo miyaa loo isticmaalaa? In laisku cadeeyo looma isticmaalo, laakiin problemka wejiga kaaga jira, madmadowga, fimanka, waxyaabahaas oo dhan inay kaa saarto keliya loo isticmaalaa. Ee looma isticmaalo in kareem lagu qaso ama aad kareem u isticmaashid ood ku darsatid oo whitening aad ka raadisid. Taa wax whitening ay leedahay malahanin, ma fahanteen? Marka whitening qofkii u baahan, waxaa jira boomaatooyin kale oo whitening leh, kuwa insha Allah idiin soo gelin doonaa. Laakiin gabdhaha ka cabanaya wejiga, nabraha, fimanka, madmadowga, waxyaabahaas oo dhan oo wejiga kaga jirjiraan, boomaatada tan oo isticmaali karaanin ayagoo aan kareem ku qasayn, wax kalena aan u marsan doono insha Allah.